Walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejenay sheegteen ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga waxa waaye bel Jareerweynaha oo Hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkan idin faahfaahinaa inta cidan waxaa lahaa. Dhammaan asxaabtida waa salaamantihiin. Sharaf Axmed Dabshor ku xiran, jimca wanaagsan, khayrka jimcaha Allah soo aadiyo. Sidaa ogtihiin, waxaa wadnaa barnaamij dadka caanka ah qabiiladooda saxda iyo mataqaanaa iyo taariikhdooda oo dad oo qabiilo kale sheegtay. Barnaamijkaasaa wadnaa, rag iyo dumar waa isku wadaa. Qaybta Daaroodka waa soo wadaa, Daarood badan aan la yaabi doonteen, nin dhalad ah oo Abgaal Cismaan oo laandheer ah oo caane waxa waaye oo dadka badanaa u sheegto oo hataa Majarteenka inuu mala inuu Majeerteen yahay. Majeerteen ma ahan, waxa waaye abtiyaashiisa waa, laakiin asaga wuxuu sheegtaa Majeerteen, waa nin Abgaal Cismaan waay. Kaasoo kalaa joogo, fiira, dad badan noocaasaa joogo. Marka qaarkood waxa waaye ninkaasoo kale waa nin laandheero, waa Majeerteen ciddiisana, Cumar Maxamuudkana waa laandheerayaal, mataqaanaa Waceeslana waa laandheerayaal waay. Muxuu u sheeganaa wax meel u dhalan? Dad noocaasna way jiraan, walaalayaal, oo macnaha qabiil ahaan oo laangaabaa tahay iyo waxa waaye ciddaada waxa waaye dadka way kuyasayaan iyo ka dhuumo ma aha, ma aha sida hadda nimankaan hadda aan soo wado kale. Horta kaas ma ahan, tusaale idin siinaa, moogtahay. Marka waxa waaye, walaalayaal, qof la xumeynaya ma jiro, qof sharabsi kalaamiis meel looga dhacayna ma jirto. Waxa waaye Ilahi subxana watacaala cabdigaana ujeedin arrinta xaajo waa soo wadaa taariikhdooda. Adduunkana ujeedin, Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi waxa wax aan abuurto waxa uu karaamo badan bini aadamka Ilaahay abuurtay. Ilaah saas noo sharfay. Adoo qabiilkaaga waxaa rabta noqo adiga, laakiin inaad qabiilkaaga ka dhuumato nasabnimadaada, macnaha diintana waxa waaye Nabiga alai slam waa ka hadlay, xadiiso badan ay ku qoranta, wadaadadana way ka hadleen inta arrin aad u foolxun badan oo Nabi Xasan wuu nacladay qofka saas sameynaya. Waa waxa waaye waa arrin aad u foolxun badan waaye. Qabiilkaaga ka cararan. Adduunkan ujeed wax la abuurtay, Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku sheegay insaanka Ilaah ku karaamiye adiga niyow ama gabar ina waxaa tahaybo Ilaah ku karaamiye ku sharfay, ha ka cararan qabiilkaaga. Walaalayaal, qisadaan bilaabayna. Marka xumaan ma jirto, qofna laguma xadgudbaayo. Walaalayaal, ani waxayga confirm haddaan idin waa ka seexanaysiin, sababta waxa waaye dadkaan soo bandhigay aa ka fahmaysiin. Qofka markaad sheegto meesha ku dhashay iyo qabiilkiisa iyo magaciisa oo saxda, macnaha asaga hebel hebel markaad sheegto, dadka ku daawanayo ilaan hadda waa la ilbax, qof walba telefoona wataa, waxa waa ujeedaa, waxa waaye qofka waa la garanaa. Fiiri, kulli waa la wada garto. Waxaan soo sheegay qof aan la garana ma jirto. Intaa shala soo dhiga, fiiri, Cayduruus Cayda yarka wato, Amiira, Adna, Saxaaf, kulli dadkaa wada sheegay. Ani ma sheegin, dadkaa wada sheegay dheen sax waaye, waa la yaqaanaa. Dadkaa la rabaa inay sheegaan. Aad marka wax soo dhigaysid, waxaa lagaa rabaa dadka inay sheegaan ninkan waa naqaanaa, waa sax waay qabiilkaas, in dadka dhahanaa la rabaa. Hebel hebel ka dhaan magaalada ama degmadaas ku dhashay, dadka inay gartaana la rabaa. Waxa waaye waa dadka mogtahay Soomaalida waa imtixaan mogtahay. Waxa waaye confirm hataa ereygaas hataa ma yaqaanaan. Hadda sheekadan bilaabayna. Marka walaalayaal, sida ujeeda dadkan waxa waaye ujeejenay sheegteen ilan waxa waaye ujeejeen ma ayaga waxa waaye bel Jareerweynaha oo Hintiro waaye. Magaalada marka caanay ka yihiin, reer badan waaye. Marka reerkan idin faahfaahinaa inta cidan waxaa lahaa reer Xaaji, reer Xaajow Maxamed Xaaji, mataqaana aabbahood ah, hadda Sacuudigu jooga. Odayga sawirkiisa waa inaan soo dhiga mar rabo, maxaa yeelay waxa waa oday aan ixtiraamayo waaye, sharaf iyo karaama u hayaa. Maxaa yeelay dadka inaan sheego nafsnimadooda inaan sheego waaye. Dad ma ahan oo nasban dhiban ma ahan, dad oo xunna ma ahan, waa dad nasab oo laandheeryaal waaye dadkan. Laakiin sababta ugu dhumaan rabaa inaan idin sheego waxa waaye afartaas ujeediin, waxa waaye asadaa ugu yar, afar wiil waaye, hal wiilaa ka weyn afartaas. Bashiiraa lahaa, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Lix wiil iyo shan gabdhood waaye reerkan. Labadaa nin aa ujeediin waxa waaye midna ilma abti ilma eedo waay. Ninkaas aa ujeediin, ninkaas caan waaye, Nunuuqo waa lahaa, waxa waaye maamo ku magac dheer yahay. Waxa waaye eedadoodaa dhashay, asagana waxa waaye Jareer Weyne waaye. Kaasna adeerkooda aabbahooda la dhashay, kaasa ujeediin. Macnaha waxa waaye waa meelna kama soo galaan Hawiye, meelna Daarood kama soo galaan. Ayaga dhan waxa waaye waa confirm 100% Jareerweyne Hintiro waaye. Hintiro maxaa la walaa? Hintiro waxa waaye Jareerweyne jufo ka mid ah oo laandheelaal oo nasab ah, waana dadka ugu aqoonta badan leh Jareerweynaha waaye. Waa dad ilbax beesanale, Afgooye joogaan ilaa Oodheegle, ilaa iyo waxay joogaan mataqaana Marko, Jilib Marko, ilaa iyo mataqaana Jamaame, Janaale, ilaa Kismaayo waa joogaan. Waxa waaye xataa dad oo hataa aad macnaha jireer macnaha u eg maaha, raal ahaada Jareerweynaha kale xumaan kama wade hataa ma ahan. Wallahi bilaa tala Jareerweyne dadka ugu qurxan waay. Hintiraa la waa la yaqaanaa. Laakiin ciddan ayagoo qabiilkooda ka dhuumanayo dadkan magaalada marka waxa waaye reer Xaajo jareer waa la wada yaqaanaa, mogtahay. Ilaan ciddan inay jirin waa la yaqaanaa. Ilaan dadkaas qofkiisa qabiil ka dhunta maxaa loo malaynaa? Tumaal loo malaynaa. Dadka qaarkood marka waxay dhahaan tumaal waay. Tumaal maahane, dad nasaba oo la yaqaano oo Hintiro waa ciddan. Marka walaalayaal, waxa waaye lix wiil iyo shan gabdhood waaye. Marka wiil waa dhintay kan weyn, shan wiilaa joogto iyo shan gabdhood. Afar waa kuwaasaa Malaysia joogaan, asadaa reerka dhan ugu yar, halna wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Taasna waa fahanteen. Ninkaana ujeediin waxa waaye gabar caana oo waxa sheegaa reer caana oo marka degan. Qisadan marka saa marka waxu sheegaya dadkaa confirm samaynayo, ani ma ahan, weligay qof ma nabsan aniga.
Magaalada Marko waxaa degan cid saacada deganeed, caani aabood caan ka ahaa oo la dhihi jiray Cumar Faarax Hindi, nin caan waay. Gabadhooda oo ninkaas dafe, waa loo diiday mugta, waa loo diiday, waa dafe, waa la cararay magaalada dhan. Waxa waye qasas qasas waa lagu ogyahay. Ilmo badan u dhashay ninkaas ujeediin, laacib waay, nunuuqow Allah ninkaas, wallaahi billahi taala, ilma abti, ilma eedma laxmi waay, eedadoodaa dhashay. Aabihiisna waxa waa asaga Jareer Weyne waay, hindiraas leh asagana aabihiis. Kuwana Maxamed Xaajoona aaboodna Sacuudiga joogana hintiro waa, Jareer Weyne waay, waa confirm 100% waay. Xaafadda horse, degmada Horseed ay deganaayeen, xaafadda Baaju waxaas baan lama aqaan ay deganaayeen. Reer Marko cid aan aqoonin ciddaa ma jirto. Ujeejeyntan muduloodka intay ka soo gasho, waxay ka soo gasho waxaa waaye maadaama maalin la qabsaday, sida ogtiin sanadkii hore Daar Cali Sow. Marka cunugan ujeedi ninkaas dhexda ku jira oo la dhahayo mataqaanaa arrimaheena aa sheekadan keenay. Asad Xaajow markuu wareysanaya Daar raalli kama ahayn, ha ha iska dhahay wareysi fiican usoo dhegeysta. Cunugaas Asad wax aqli badan yahay, waxaan beenta in iska daba imaanaya waa ogyahay, ciddiisana inay caanta Asad waa ogyahay. Reerka ninkaas waa ninka ugu yaraa u aqli badan reerkaas, wallahi la beedi sheegin. Kaas madow Cabdullaahi la dhahaa, kana waxaa la dhahaa arrimaheena. Ka cunuga arrimaha waa fiican yahay. Labada maarata Asad geesaha ka jirto waa labada ugu xun waay, labada ugu dabeecadda xun waay, waana labada oo Hawiyaha aad u neceb waay, Daaroodka hataa neceb waay, macnaa fardhadhan waa neceb yihiin. Waxa waaye xaasidnimo, waxa waaye lugahay ka qabtaan. That's why marka Malaysia ay mataqaanaa qaseen labadaas waay. Asad ma ahan cunugaas, Armaanna maaha, taas ma fahanteen. Dad la yaqaano waaye ciddan, waana Jareer Weyne, waana Hintire, dad laandheeryaalo oo nasab ah waaye. Waana ka xumahay inay qabiilkooda ka cararaan. Reer Marko dhan muuqaalkan waa arki doonaan intaan haddaa kelmad been ka sheego. Marka nunuqow nina caano la yaqaano walaalkooda, kaasna adeerkooda laxmi waaye, aabbooda la dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Isku samaysta naftaada. So caafimaadkiina ka shaqeeya. Maxaa la yirahdaa, anigu caafimaadkayaan ka shaqeeyay si fiican. Waxaan haystaa detoxing wadda, detoxing baan sameeyaa, kama biyo ku qastaa, ku samaystaa. Sidoo kaleeto waxaa jira budooyin oo vitamins, mineralka jirka uu baahan yahay oo dhan aad ka helaysid, aadna heli kartid. Profilekeyga oo kale markaad taabato, waad weyneysatid, waxaa ku yaala linki baa ku yaala. Linkigaasati waxaad samaysan kartaa, waad fiirsan kartaa intaadan ila soo xidhiidhin. Linkiga halkaasuu ku yaalaa, waa kaa linkiga fartayda ku aadan tahay. Sidoo kaleeto taleefankayga halkaa ku yaala. Taleefanka markaad taabatid, haddaan taabto aniga hadda jib saa, markaan taabto isla markiiba message buu, WhatsApp message buu noqonayaa, soo ma jeedid? So halkaas waxay iga soo qoraysaa, ama haddaad rabto cod baad iisoo duubaysaa, halkaan baad taabanaysaa, dhagga cod baad iisoo duubaysaa. Waa taqaanaan dee sida loo ya. So investment noloshaada ku samayso intaad hadhow taahi lahayd. Vitaminka ugu fiican, vitamiino badan oo fiican way jiraan. Waxaa jira xataa kuwo anigu aan cabo oo la ruxo oo budo ah. Waxaa ka mid ah kan oo kaleeto, waad qasanaysaa, biyaad ku qasanaysaa. Halkaan wuu ku qoran yahay all vitamins, oo majeed vitamin iyo minerals. Kamerada inay induu bedelo ay noqonaysaa jib. So halkaas baad ka arkaysaa, waxaa ku qoran vitamin iyo halkanna waa minerals. So waxaad u baahan tahay vitaminadii oo dhan way ku jiraan. Vitaminadii waxaa ku jira A, D, C, E, vitamin B1, B2, B3, B6, folaatadii baa ku jirta, B12, vitamin H, K, vitamin B5, soo ma jeedid? So waxaa kaleeto ku jira potassiumkii, sadarka ugu koreeya mineralka ka bilaabma potassiumkii, calciumkii, phosphatekii, magnesiumkii, birtii, ferro. So alaabtan oo dhan waxaa lagu sameeyaa Italia. Alaabtan Italia lagu sameeyaa, waxay EU-da regulationkeeda ayuu isticmaalaa. Okay, alaabtan ma aha alaab made in Japan ah, macnaha China day, sorry, made in China ah, made in India iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo meelo dardaran laga keeno. Kuwaas waxay ku xun yihiin wixii la rabaa lagu qoraa baakada, gudaha waxa ku jiro mataqaanid, waa laga iibinayaa. Laakiin kan sidaas ma aha. Anaa isticmaala, anaa hadda qasto oo soo iibsaday kuwan oo kuwii kaleeta iga dhammaaday. So anaa isticmaalo, waana isticmaalayay last 7, 8 ma xasuusta, laakiin 7 years anaa isticmaalaya, ma fahamtay? So dadka timaha ka daadanayaan, dadka maarata, especially bishaana aad iyo aad iyo aad iyo aad buu maarata loo sii jebiyey because.
Summerka waxaan ahaa dadka la rabaa inay maaragtay customer badan.